Yartan madaxoodii sidaa uu u jiran yahay ee mataqaanaa cumradii tegayo, haddana views ka raadsanayo, maxay ahayd cumradii vlog kasoo duubayo, maxay tahay?
Dadkii muslimiinta caalamka ayaa dacwo ka ah dhalinyaro Soomaali ah oo qaarkood caan ah oo ayagoo jeegad saaran xajkii iyo cimradii kaaga hore, xitaa isha kacbadii meesha leynka loo galo saanka loo tataabtay ay tataabanayaan ayagoo mataqaanaa jeega ay u xirantaa. Hadda dadkaas waxaa ka mid ah dadka ugu caansan TikToka sida Bilaal iyo Jabra.
Dadka xujayda ah sameecadaha ay dhagaha ku wataan maxay akhrinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan loola socod subscribe sar muuqaalka la garay, commentayna bal muuqaalkan. Subxaan Allah, qof kasta waxa kasoo dhaho muuqaalkan. Ugu horeyn waa muuqaal xasaasi ah, qof gaar ah midaan ku ataagaraynayana ma aha. Waa muuqaal aan rabo inaan ka hadlo oo baraha bulshada haysto, oo xitaa dadkii muslimiinta caalamka ajaanibtii xataa ay kasoo report gareeyeen ama ay ka dacwoonayaan. Haddaba Soomaali haddaanan horta meel walba diiwaan xunaa noo galo. Haddaba qof dhan oo xajinayo oo cumro u socdo oo nasiib u yeeshay, yani dad badan maanta jecel inay tagaan cumrada soo xajiyaan, laakiin qarashaadka hortaagantaa. Laakiin soo nasiib daro maaha qof dhan oo nasiib u helay oo haddana jeegada kale ahee alaab waali u saaranta oo xitaa garan waaya inuu iska jaro. Haddaba dadkii ajaanibta ahaa baraha bulshada waxay kusoo qorayaan dad Soomaaliya dacwo kanahna, kuwaasi oo cumradeena luuq naga gelinaya. Dadkaas dad caana ka mid ah oo waa kana ninkii Jabra ah. Ninka uu Jabra ku jiro waa qofka keliya oo jeega u saarantaa, dadka kale ee kula jiro qofay u saarantaa ma laha. Yacni jeegada ayadoo dembi ah oo maalmaha kale xataa ay kuu saarantay dembi tahay, waxaa kasii xun adoo xajinayo. Halka mar aa xajinaysid Ilaahay dartiis inaad timaha iskaga jartaa fiican. Halka mar aa xajinaysid cumrada haddaa wadayn karin ayada dhan, inaa halkaas maalin xaramaad tegaysaa, Ilaahay wejigiisa hortegaysaa, yacni qabriga rasuulkaa soo arkaysaa. Halkaas mar waa la iska jaraa. Jabra leemaa waa kaa ninkii Bilaa Bulshaabi ahayn.
Dadku waxay u baahan yihiin gargaar. Carruur badan ayaa nafaqa darre la ildaran. Annaga oo joogna dhulka barakaysan waa inaan taageernaa dadkeena. Aad ku dari karto donation $5.
Marka yacni dadka ajaanibta waxay leeyihiin, marka dadkan Soomaalida ma xajin iyo cumre u imaadeen mase views ay u imaadeen? Because maanta dhex bay duwayaan, jeegada waa saaran tahay, Play Storekooda kale caadi maaha, qaar baa jijimo iska wato. Yacni intee loo socdaa? Marka ani waa garan waaye, waa garan waaye meesha loo socdaa.
Cumrada dadka qaar waa ay ku hamiyaan oo Ilaahay ay ka baryaan riyooyinkooda inuu ugu rumeeyo ay cumrada ay tagaan. Dadana waxay u tegayaan siday views u helaan. Dhalinyartan madaxoodii sidaa uu u jiran yahay ee mataqaanaa cumradii tegayo, haddana views ka raadsanayo, maxay ahayd cumradii vlog kasoo duubayo, maxay tahay? Dad qaar Ilaahay bay waxay ka baryaan habeen kasta markay jiifanayaan in mar uun ay soo arkaan. Haddase maanta dad uu Ilaahay mataqaanaa riyooyinkooda u rumeeyey, misena meeshii inta tagaan ay fahansaneen mataqaanaa qaabka looga faa'iidaysto, ee madaxoodii sidaan u yaallo, haddana views ku raadsanaya, vlog ka sameynaya, ka waran?
Because meelaha publicada marka aadaysin, ogaada waxaa matashiin dadka Soomaalida matashiin. Haddaa la tagtiin ciwaan fiican, anagana matashiin wax fiican lagu matashiin. Haddaa ciwaan xun la tagtiin, anagaa ku ceeboweyno. Fiiri meeshaan dadkii kale oo caadiga la yaaban. Marka yani waxaa ceeb waaye, iska daaya. Hadda aniga maanta timo badanaa leeyahay, jeega yar aysan soo ma. Haddaa mar xajka tegaya, cimrada waa jara, because hadda gurigeyga fadhiyaa isku mid ma aha iyo cimro. Marka qof kastoo cimro tegayo, madaxan iska isla sin, iska jar, sunnada iska saaro, soo cumreyso, yani ha iska khasaarin ducadaada. Laakiin ducada haddaa luuq iska gelisa ceeb waa. Laakiin tan waxaa sii dheerba meesha ugu karaamada badneed maanta adduunka aan joogno in lala tago. Marka insha Allah barnaamijyo ku saabsan xajka iyo cumrada, karaamada xajka uu leeyahay iyo sida mataqaa Ilaahay u weyneeyey iyo suuradaha Ilaahay kusoo dejiyey markaa daawato walaa baa naxaysaa, iyo sida jeega lagu tagaa ila daawada bal iyo dadkan dhalinyarada ah bal fariin u reeb markaa dhegeysatiin qaybta kumatiin muuqaalka wax ka dhaha.
Shuruudda xajka waajibisa waa shan. Shuruudda uu ruuxa muslimka xajka ku waajibay, xajka uu ku qabto, shan shardi weeye. Shardiga koowaad waa islaamnimo, maadaama farac iyo rukni islaamka ka mid uu xajku yahay. Xaj wuxuu ka asaxaa ruux muslima oo diinka islaamka soo galay. Shardiga labaadna waa alcaqlu. Ruux waa in maayinkiisi iyo miyirkiisu joogo, caqli uu leeyahay. Muslimnimo iyo caaqilnimo ayaa shardi ah. Shardiga saddexaad waa alxuriya.
Qofka muslimkaa ee caaqilka ee xajka uu ku waajibayo waxaa shardi ah inuu yahay xor madax bannaan. Addoonku xajku waa ka asaxaa, laakiin kuma waajibo, way kala duwan tahay. Shardiga afraad waa albuluuq, waa qaangaadh. Waa in ruuxu qaangaadho, taabagalo, hana qaado, ama da' ha ku qaangaadho ama calaamaadkii kale ee buluuqa ha ku qaangaadho. Shardiga u dambeeya ee shanaad waa alistitaaca, awood iyo karitaan baa shardi ah. Islaamnimo, caqli, qaangaadh, xorriyad iyo awood lagu xajiyo. Haddii safar iyo socdaal la gelahayo, ruux waa inuu socdaal iyo safar geli karo. Haddii sahay loo baahan yahay gaziinna, waa in sahaydii iyo nafaqadii safarka ruuxu heli karo. Marka azaadu waraaxila, gaadiid ama awood uu ku lugayo ruuxu inuu heli karo haddii ay meeshu masaafo iyo safar la gelayo, sahayna la helayo, waa in sahay la helo. Shantaa shardi ayuu xajku ku waajibaa ruuxa muslim. Shantaa ruuxii laga helay ayaa waajib uu ku yahay oo laga rabaa inuu la yimaado. Daduu ka asaxaayo oo uusan ku waajibaynin baa jira. Daduu ka asaxayo istiqlaalan, si madax bannaan ooga asaxaayo oo uusan ku waajibaynin baa jira. Waa addoonka iyo ilmaha sabiga ee mumayiska caqliga leh. Ayagoo labadaa shardun baa loo shardiyaa, islaamnimo iyo tamyiis baa loo shardiyaa. Kuriga nagafka ah ee salaadu ay ka asaxday ee 7 jir, 8 jir, 9 jir, xajku kuma waajibo, laakiin hadduu la yimaado waa ka asaxaya. Maxaa yeele waa muslim, caqli iyo wax ku kala socona waa leeyahay. Addoonku sidoo kale weeye, xaj kuma waajibayo, laakiin hadduu la yimaado waa ka asaxaya. Dad waxaa jira xajku uu ka asaxaayo tabacan, isagoo ruux kale ku laran buu ka asaxaaya. Waa sabiga yarka ah ee dharabta lagu siido ama dhabarka lagu wado ee aan isku fillayn, een mumayiska ahayn. Ka islaamnimo baa loo shardiya, alislaam faqad baa loo shardiya.
Waxaynu wax yar ka odhan lahayn dhismaha Kacbada iyo taariikhdeedii. Marka hore fadligeeda, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Kacbadaasoo de ah halkaynu u tukanayno ee salaadu la-aanteeda aanay ansaxaynin ilaa loo tukado xaggeeda loo jeedsado, caalamka meel waloo la joogana looga soo jahaysanayo. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka dhigay gurigii ugu horreeyey ee alle daraaddii looga dhisa caalamka. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarak. Mar hadduu Qur-aanku caddeeyey gurigii ugu horreeyey inuu yahay, waa afdaliyadda iyo asbaqiyadda iyo qiimahay leedahay wey. Waxa dhisay malaa'igtii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay, oo si aynu xusi doonno ciddii ugu horreysee dhistay waa malaa'igtaba aqwaasha qaarkood leedahay, laakiin waxaa la hubaa oo halkan aynu ku haynaa ambiyadii Ilaahay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inay asaaseen, innagaaba haynaa. Taariikhdana waxaa ku sugan oo ku cad Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dhismaheedii inuu ka qayb ahaa. Kacbada sharafteeda iyo qiimaheeda waxaa ka mid ah ay culimmadu leeyihin waxay ku beegan tahay Beytulmacbuur, guriga malaa'igtoo dhamme ay marayaane samada ku yaalla oo iyagana Kacbadii uga dhigan ayaa uu ku toosan yahay. Sharafta diinteennu ay u yeeshay waxaa daliilo ah sii caddaynaya inuu Nebi Maxamed diiday sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, markuu qofku xaajo gudanayo inaanu xagga qiblada u sii jeesanin, dabadana u jeedinin, hadduu dabcan ikhtiyaar leeyahay oo dee meel bannaan uu ku tukanayo. Waxaa cadoo sugan ambiyada Ilaahay inay ku soo xaji jireen kuna sii xaji doonaan, ilaa uu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ciise bnu Maryama laftiisu inuu ku soo xajiyi doono oo uu ku soo cumraysan doono. Waxyaabaha badan oo wixii wanaagsan oo dhan ah waa loola jeedsadaa, sida maalan qofku markuu Qur-aanka akhriyayo, ducaysanayo, weysaysanayo, wixii khayr la uu wadoo dhan. Fadaa'ilkeeday ka mid tahay inuu Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala oo meelaha la gumaysta aanay ku jirin. Waxaa jira cibaadooyin u baahan ansixidoodu in Kacbada un lala qaabilo. Waxaa ka mid ah salaadihii aynu tukanayna inaynu Kacbada ula jeesanno, xaaladii dee aynu ka soo warranno ee kalifku jiray mooyaane. Waxaa ka mid a qofka haddii la aaso in jinaasadii loo jeediyo Kacbada, xoolaha marka la gowracayo, markuu qofku dawaafayo, markuu sacyiga la imanayo, xaaladahaasoo dhan inuu Kacbada qaabilo waxay tahay waxyaabaha Islaamku uu suga ee waajibka ah. Intooda badani waa waajib.
Kacbada markaynu usoo noqonno magacyadeeda, magacyo dhowray leedahay. Waxaa ka mid a alkacba, sidaa Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey, hadyan baaliq alkacba. Xoolaha waa in la gaadhsiiyaa Kacbada, waa hadyi gaadhaya Kacbada, halkaasa xaramka lagu soo gowracaya. Albeyt almubaarak laladii bibakata mubaarak, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan. Marka beyt baa la yidhaahdaa ama albeyt almubaarak, beytullaahina waa la yidhaha. Waa inagaan arkaynaa, wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahira beyti, beytkii Ilaahay weeye. Albeyt alcatiiqna waa la ydhaha, uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa beytkii cadowga laga badbaadiyey ama qadiimkaba ahaa dhismihiisu. Alqiblana waa la yidhaahdaa, falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Albeyt almuxaram, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Magacyadiisay ka mid tahay. Waxa aynu soo gudbi lahayn dhismaha Kacbada. Inta la ogsoon yahay ilaa 12 jeer ayaa la xusaa Kacbada dhismaheeda. 12-kaa shan ka mida waa la isku waafaqsan yahay, waxaase la isku khilaafsan yahay toddoba ka mid a. Shanta la isku waafaqsan yahay mid waataynu halkan ku hayno, Suurat Lbaqara, ee Ilaahay halkan uu inoogu caddeeyey in dhismaheeda ay wadaageen, ay bilaabayeen, ay seeskaba ka bilaabayeen Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil. Oo Nebi Ibraahimna wastaadku ahaa, Ismaaciilna kii saacidaya kuuliga u ahaa ayuu ahaa. Midda labaadee la isla waafaqsan yahay waxa weeye, Qurayshi dib bay u dhistay Kacbada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo dirin 5 sano ka hor, qabla albicthati bi5 sanawaat, 5 sano ka hor. Waxayse ka soo gaabsadeen dhismihii Nebi Ibraahim. Marka inta yare imika gaabane dayrka ah ayay ka soo jareen oo idhaahdeen ma wada dhisi karayno, wax xalaashaan inoo gaadhay. Nimankaasi xaaraanta way iska cunayaan, laakiin waxay ku leeyihiin beytka ku dhisi mayno. Dadka qaarkood baa imika innaga waxay idhaahdaan waxayga ma ka xaji karaa iyo sadaqa ma ka bixin karaa iyo hadda waanu cunayaa. Marka waa falsafadii la qalloocan. Almuhim, Nebi Maxamed baa la dhisay calayhi salaatu wasalaam. Khilaaf dhexdooda ka dhacay, saa taariikhda ku arki doonto, ayaa isagu uu xalliyayoo isagaaba xal u noqdayoo waa kii go-a intuu yidhi hareeraha qabta isagu saaro dhismaha. Markaa qayb buu ka ahaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga labaadee laysla waafaqsanyay buu ahaa. Wakhtiga saddexaadee laysla waafaqsanyay waa dhismihii uu sameeyey Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canh. Wakhtigii uu Xarameynka ka madaxda ahaa ayuu isaguna intuu dumiyey ayuu u dhisay siduu Nebi Maxamed doonay. Nebi Maxamed baa wuxuu yihi haddii aanan ka baqaynin Quraysh inay didaan ama diin la-aan ku dhacaan ama gaalnimo u baxaan, markuu Caaisho la hadlayay, dhismihii Nebi Ibraahim baan ku celin lahaa, dayrkaa yarna waan ku dari lahaa, laba albaabana waan u samayn lahaa. Intiibuu isaguna sameeyey. Xajaaj binu Yuusuf baa ka daba yimidoo isaguna markaasuu intii ka bedelay oo sidii Quraysh buu ku celiyey. Dayrkii yaraana gaar buu soo jaray, albaabkii galbeedna wuu xidhay, sidii Quraysh buu dib ugu celiyey. Halkaas waa afar baan filayaa. Marka shanaadee laisla waafaqsanya waxa weeye taariikhda Islaamku markay ahayd hijrigu 1040, macnaa cashara arbaciin, oo iminka aynu ka joogno 400 oo sano, ayaa waxaa dhisay nin la odhan jiray Asultaan Muraad oo ka mid ahaa dowladdii Cuthmaaniyiinta. Kacbada wax badan oo duufaano iyo daadad iyo dabayle iyo waxbaa ku dhufto, markaa qaybo badan baa dumay. Ninkaasina niman dhismaha aada u yaqaanu Masar ka keenay iyo dhagax wanaagsan iyo qoryo wanaagsan iyo waxbuu ku sameeyo, dib u habayn aada u fiican ayuu ku sameeyey, waana dhismaha ay hadda ku taagan tahay. Mar waloo la dhisana waxaa loo sii dheeraynaya kor, dhismuhu kor buu had iyo jeer uu sii soconaya, macnaha xagga dherarkiisa baan ka hadlaya. Waxaa imika wax ku yaro kordhiyo yaro hagaajiyey dowladda Sacuudiga, ama ninka ugu weyne wuxuu ahaa un Boqor Fahad ayaa xoogaa albaabkan dahabka ah ee Kacbada iyo inahaasuu ka isaguna ku yaro kordhiyey. Markaa shantaa hore, dhismaha Nebi Ibraahim iyo kaa nebigu Quraysh la sameeyey, Cabdillaahi ibnu Zubayr, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Suldaan Muraad, shantaasaa la isku waafaqsan yahay. Toddobada la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan, waxaa dhisay baa laleeyahy malaa'igta, Nebi Aadam iyo Nebi Shiif oo saddexdaba Nebi Ibraahim ka horreeyeen saddexa dhismaba, iyo nimankii Camaaliqada ahaa waaweynaa eriyada mar deganaa Qoladii uu xididka la ahaa Nebi Ismaaciile reer Jurhum lo odhan jiray, qolo reer Khusaaca la odhan jiray, odaygii Quraysh laftiisa Qusay ibnu Kilaab, Quraysh alakbar la odhanayay. Toddobadaa jeerna waa la isku khilaafsan yahay oo xagga daliil ahaan baanay daliil la cuskadoo sugan ayaanay lahayn. Almuhim, waa goob aad iyo aada u qaaliya. Marar badan waa lasoo weeraray. Xagga taariikhda Kacbada haddii aad akhrido oo maaragtay muqadasaadka iyo kutubta ka warrama haddii aad akhrido, shiicadaa mar ku soo duulay marar badan, nasaaradaa ku soo duulay, mar walba Ilaahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waqti uma hayno, inaha in la eg ayaynu ka xusi karnaa maadaama dhismaheedii aynu taaganahay, dhismaha iyo wixii markaa inaga khuseeya. Maalmo dhoweyd ninka meesha boqorka yarka ka ah waa kii dhakada uga baxay. Dadku aad bay uga hadleen social mediaha iyo meelahan hadalka la isku gaadhsiiyo, miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Markaa wax wuxu dhimaya xagga maaragtay Kacbada iyo ma aha. Haddii dusheeda la fuulo xaaraan ma aha xagga sharciga, waayo kutubta fuqahada waxaad ku arkaysaa qofku hadduu Kacbada dusheeda ku tukado salaadu ma ka ansaxaysa, Kacbada gudaheeda hadduu ku tukado ma ka ansaxaysaa, xaguuse qaabilaya hadduu Kacbada ku tukado. Kutubu Shaaficiya waad ka arki karaysaa, dusheeda hadduu ku tukado, haddii gidaar yari uu ka sarreeyo wuu ku tukan karaabaa markaa ay xusayaan.
Dadka xujayda ah sameecadaha ay dhagaha ku wataan maxay akhrinaysaa ama maxay ka maqlayaan? Inta badan waxaad aragtaa muuqaalada noocan oo kale ah, xujaydii oo ooyeysa, kuwaasi oo ay ka muuqato dareenka u dhowaanshaha Ilaahay ay ugu dhow yihiin iyo sida dareenkooda uu yahay. Haddaba sameecadahan badankooda aad ku arkayso maxay ka turjumayaan? Sameecadahani waa kuwo la siiyo dadka xujayda ah, ayna siiyaan dadka tilmaamayaasha ah ama culimada hagaysa dadkani, iyagoo u isticmaalo faa'iidooyin fara badan, sida inay u sharxaan dacooyinka kala duwan iyo weliba meelaha ay marayaan iyo qaabka ay meel walbo ay marayaan Ilaahay ugu cibaadaysan karayaan, goobaha iyo manaasigta xajka, dacooyinka, tilmaamaha iyo weliba digniinaha, iyaga oo la shaqeeya xajka iyo cumrada labadaba. Sida oo kale xujayda aan ku hadlin Carabida si loogu turjumo tilmaamahaasi si ay ugu gutaan xajka qaab dhammaystiran oo gebi ahaanba dhan walba ka dheelitiran. Waxaa jira xitaa sameecado loogu talagalay dadka maqalka naafada ka ah ama maqalkoodu uu yahay mid daciifa. Adiga iyo anigaba Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu halkaasi si nabada inoogu gaadhsiiyo, adiguna aamiinta inoo raac.